Sida loo heeya, maxaa dhibaato jirta, maxay tahay? Lugta labaad la rabaa, lugta labaadaasaa ugu fushtay inta idin saaran aasaa noqotay. Guys, dhammaantiin idinkana waxaa idinka codsanaya inaa keliya iisoo duceysiin, ducada ay igu soo kaalmaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam Soomaali weyn meel baad uga joogteen. Welcome to Ozi Official. Noos wanaagsan. Maanta another video saan filaya buqbuq waa umaleynaa. Waxaa maanta meeshaan u imaad wax kale ma ahan, inaan video yar idin soo duubo oo yacni mahadcelin ah oo idinka i mahadcelinayo iyo yacni dad badan ay soo weydiiyeen, ay dhaheen, "Aa, maxaa ku dhacay? Sidee loo heeyaa? Maxaa yacni dhibaato jirta, maxay tahay?" Yani dadna ay dhaheen, yacni oo adiga waxyaaba badan ii soo diran waa jira, ay dhaheen, "Ozi, haddii yacni meesha aad joogtid familkan ay kuu baahan yihiin oo inaa baxda aad ku qasban tahay, inaa xaafadda kula watan waa muhiim hadday macquul tahay." Adiga dad badan wax soo qororta. Dhammaantiin aad iyo aad ugu mahadsan tihiin wallaahi. Yacni mahadcelinta wax la soo koobi kara ma ahan. Yacni qof walba maanta marka qof da' noqdo ama yacni isbedelo, xaaladdu way soo xumaanaysaa, waxyaaba kusoo kordhayo. Waxyaabahaas dhan waxaa loogu bixi kara keliya waxay tahay in qofka biniaadamka maanta loo duceeyo, in la garab istaago, la tusiyo farxad, walaalnimo, ehelnimo, waxyaabo badan loo sameeyo. So midda keliya maanta aniga aan ku faraxsanahay waxay tahay ninka i garab taagan oo i farxad gelinayo mar walbo, yacni iisoo duceynayo oo familkey u duceynayo mar walbo, i tusinayo garab istaag weyn. Wallahi inta video aad daawatay maasha dad badan aa arkay iisoo duceeyeen, wax badan iisoo qoreen. Midaasna waxaa lasoo koobi kara ma aan. Horta sawiraan rabaa inaad intuso, inta fiiriya, meeshan ila fiiriya. Yacni xaalad saanay maruusaa, ma jeclaysan inaad intuso, laakiin dhibaatada hadda taagan oo qasbannahay inaa idinkan ila aragtiin say wax yihiin. Wallaahi horta wax walbo khadar Alle ku dhacaan, maxay u dhacaan lama dhaho. Horta ani aad iyo aad ugu xumahay, inkastoo hadda familkeyga aan la joogin, aan ka maqanahay, waxba u qaban karin, keliya aan ugu dadaali karo ducada iyo waxyaabo badan aan u samayn kara keliya, intaas haddaan u awoodaa. Wallahi horta waa mar been been ima sheegay, runta Ilaaha igu jecel. Wallahi markas waa ciishooda, yani waa ilmeeyaa. Waxaa u ilmeeyaa waxay tahay inay familkaaga maanta ka maqan tahay, adiga inta aad joogtid, haddana keli markaa qorba ku tahay, xanuunkeeda iska wadataa, yacni waa iska dhib badan tahay. So marka guys, shalay walaalkii aan la hadlayay, aan dhahay see wax u jiraan xaaladda shalay galabtii maqribadii meelaas markay tahay, sababtoo aniga markay iyaga maqrib u tahay, aniga almost waxay inoo tahay saqa dhex weyn inoo tahay, xilliga dambe waaye. Xilligaasaan la hadlaya, aan dhahay see wax u jiraan, xaalad intay marweyn, oo igu dhahay hadda isbitaalka imaa, isbitaala la keen, isbitaalkii aan ku jirnaa, hadda la rabaa in la fiiriyo lugtii ama see noqonayso ama xaaladahaasi marayso. Horta mid marka hore videogaan soo dhigayay kasii horeeyay waxaan ku dhahay igu soo diciyay, markaasay ahayd qaliinka lugta kow laga jaraayay. Qaliinkana midaan kale hadda socod waxaa waa lugta labaad la rabaa, lugta labaadaasaan ugu fishtay inta idin saaran aasaa noqotay. Marka qaliinkana hadda rabaa in lagu sameeyo, laakiin I hope, wallahi waxaan rajeynaa in aysan dhihin yani wax qaliina la gelinaa ama lugtaasaa la goonaa, ama hadday ku dadaali karaan inay yani lugtaas ay maanta ku sameeyaan inay maxay ahayd dhaqitaan ama la dhayo ama dhayitaan ama waxyaaba kale lagu sameyn karo haddii macquul noqonayso, sababtoo ah hilibkiyaa gurmooyo, lugta waa sii dhammaanaysaa. Qof markuu saas yahay waa qof markuu sokor qabo ama yani qof markuu yani sokorta ku kacda camal waxyaabahaas ku imaan, markuu xanuunsan da ay ku noqotana uu isbedelaa qofkaas. Saas daraadteeda keentay in ay lugta saas noqoto. Horta wallahi ani markaa arkay baydi ma sheegayay, waa xamaasooday, yani caloosha ay xanuunay, sisii kala noqday, wax aa sameey waa gara waayay. Yani halka maanta keliya aabbaad dunida ka fiirsanayo, mar walba garab taagnaa, wax walba ii sameyn jiray, yani wax walba ii qaban jiray. Markii maanta ee xaalad xun ku imaadan agtiisa aa ka maqan tahay, wallahi aad iyo aad u badan tahay. Mar walba waa khiiroodaa, waxaa isleeyahay maxaa dhacay Ozi, maxaa samayn kartaa? Haddana lockdown lagu jiraa oo meelaha hadda aan joogno, yacni weli xadidaada saaran, dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha qaar weli sii ma ahan oo yani hore ay ahayd ma ahan. Yani waqtiga qaadanaysa waxbana isbedelaan, laakiin qadartii Allah aan meeshan ku joogaa. Ani waa yani haddaa dhaad waa baxa, waa bixi kartaa, laakiin wax walba qadar Allah ka weyn. Wax walba way qoran yihiin, xilligaa bixis, xilligaa saanta qaadis way qoran yihiin. So xilliga markii adig ku qoran tahay aa bixisa, adoogaaga arkaysa ama meesha aarta aad tegaysaa maanta. Laakiin waxaa aad iyo aad uga xumaa inuu aabaheyga xanuunsan yahay, walaa isbitaal ku jiro oo lugta laga gooro, qaliin aad u xun ah. Wallaahi taasaab yacni aniga maanta niyadda iga sii dilaana. Yani wallaahi been ima sheega, waa idin dhowr cadeynayaa mooye. Haddii niyadda la kala furi lahaa, lisdhihi lahaa qofkan wixii dhibkaaga ay qabto waad tusi kartaa, wallahi waa idin tusi lahaa, been ima sheegaya.
Are you all my personal dreams?
Aad iyo aad idinku fur lahaa waakana dhibka aa qabo intaan waa maxaa ii qaban kartin, maxaa xal ah? Ilaahayna waa ii jeedaa walaa. Hadda salaad casir soo dugtay, alxamdulilah. Yani meeshan banaanka cusub ay tahay inaa idin soo sheegay, idinkana aragtiin xaalad say u jirto ee u socoto, idinkana wax ogaatiin waa muhiim, sababtoo idinka waaye maanta aan noqo dadkan wuxuu soo bandhiganaya aan dhahay walaalahayga miyaha iisoo duceey, dhibkaana ay haysto, marwalba iisoo duceynayay, garabna isiinayay, wax walba ii sameynayaa tihiin. Idinkana idinka aamus kari, waxaa idinka aamusan waxay tahay mar walba garabkayga tihiin. Maanta Soomaali haddaan nahay, waxaan ku fiicannahay waan isjecelnahay, dad waxaana isku xiran mar walba oo is farxad geliyo, is niyad isku dhiso, mar walba support garayaanahay, mar walba wax isku qabtaanahay. Marka dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin, kala reeb laheen magacyadin mise sheegi kari, yani dad badan waaye, yani haddaan dhaho hal, laba, saddex inaa yani way waqti ay ugu sii dheeraahayo. Marka dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin wallahi, siinada idinku mahadcelin dhalinyarada maanta familkay garab taagan wax u sameeyo, inta asxaab ah yani ii muujiyeen wanaag fiican oo si qurux badan ay ku leeyahan tahay anoo la joogin ay maanta jeclaysteen inay wax ii qabtaan, familkay maanta ay garab istaageen. Dadkaasiit waxaa idin leeyahay thank you so much. Dad wallaahi qalbi fiicanaatiin, aad wanaagsanaa tihiin. Marka insha Allah guys, dhammaantiin idinkana waxaa idinku codsanaa inaa keliya iisoo duceysiin, ducada igu soo kaalmaysiin, ducada muhiim ah. Yacni waa kala dhadheer, anana waa kala fognahay, laakiin just keliya waxaa maanta igu dadaali karta ay tahay inaa iisoo duceysiin si niyad ah in maanta aan aabahayga sidee annaga wax rabno so Ilaahay wax rabno gooni waaye, laakiin anaga maanta saa wax rabno aan Ilaahay qulubteena ogyahay, aan wada jecelnahay in yani lugtaas qaliin la gelinin ama la goonin ama yani wax kale lagu sameeyo. Just keliya waxaa rabaa lugtaas in la dhayo, yani sida hore yani lugta la fiiriyo, just keliya la nadiifiyo, nidaam loo sameeyo lugtaas. Insha Allah saasaan rajeynaa. Idinkana waxaa idinka codsanaa si hadda maantaan igu soo duceysiin, idinkana igu soo duceysiin si niyad ah ay ku dheehan tahay dhammaantiina, kala reebad aysan lahayn. Team Ozi dhan yani ayaantana Team Ozi igana waa iga jiifaano, ma aqaan wixii ku dhacay. Team Ozi kor isku soo qaada ayaantaa ma arko. Yani marka hore waxaa ahaa jirteen, waa taagnaa jirteen, waa la arki jiray, wax walba ay tahay waa kala kicinaysiin. Ayaantaana ma aqaano wixii idinku dhacay, intii ka baxdeen xataa ma sheegi kari, waa dhudhumateen oo mana dhammaantiina. Saas macquul ma noqonaysay, hal isku soo noqdo walaalayaalow, Ilaahay taqaanin, hal isku soo noqdo, yaa la kala xishooday, anaga isku nahay, yaa kala xishoon. Insha Allah video intaasaan kusoo gabagabeynaa, masii wadi kara videogan. Please and please, kaliya iisoo duceeya, kaliya ducaas igu soo kaalmeeya wixii khabaar ah. Haddii insha Allah wax walba ay noqoto waa idin soo socodsiinaa, waa idin soo wadaagaa insha Allah. Marka insha Allah videogan video wuxuu intaan kulmayno, ani iniga sidaa ni